Atashahud waa ataxiyaadkii oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu barayay asxaabta sida uu qur'aanka u baroo kale. Saa daraaddeed waana dee arkaantii salaadda ayuu ku jira ataxiyaadku. Adkaartan hore sunnay ahaayeen, laakiin ataxiyaadkan isagu waa arkaantii salaadda sida faatixadoo kale. Markaa qofku salaada waxyaabuhu saxaya waxaa ka mid ah ee dadka garanaya uu odhanaya iga dhagaysta suuratulfaatixa iyo ataxiyaadka laftiisa siiqooyinkiisa kala duwan. Markaad kutubta dee iyo maraajicda xadiidka eegta, siiqooyin kala duwan buu ataxiyaadku ku soo arooray. Ta u sii saxeexsan ee markaa Bukhaari iyo Muslim ku soo aroortay ayuu kuu soo qabtay sheekhu. Marka iyadana waa in uu qofku saxaa oo aad tidhaahdaa dee iska akhruun maaye, bal iga dhegaysaad. Dee ceebna maaha inaad cibaadadii Ilaahay saxdaa, ma ceebba? Ammaan weeye. Intii arrinkaagu qarboosh.